Yar baannu haysannay, halkaasaannu ka soo guurray, halkaasaannu soo degnay. Islaantaas maaragtay baaligii sidaa u gashay, anigii shilintay ka guri wayey waa islaantaas maaragtay baaliga sidaa u gashay.
Ururka haweenweynaha gobolka Sanaag ayaa wacdara ka dhigay fagaaraha ay ka socotay xafladda xuska 18-ka Mey oo ku beegan sanad guradii 31aad. Haweenku waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen aqal Soomaali ay ka dhiseen, kaasi oo ay ku xeeran yihiin dhammaanba agabka laga helo ee hiddaha iyo dhaqanka, sida haamaha caanaha, qarbadada biyaha, dhiilasha, xoolihii noolaa oo ay xero u sameeyeen. Geesta kalena waxaa goobta ku sugnaa hablo samaynayay caws iyo kabdo, kuwaas oo dhammaantood goobta keenay agabka hiddaha iyo dhaqanka. Intii ay socotay bandhigaasina waxaa soo booqday wasiirada iyo madaxdii kale ee xafladdaasi ka soo qayb galay, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay riwaayad gaaban oo ka turjumaysa waxa ay goobta ku hayaan.
Adhigaa yar baannu haysannay, halkaasaannu ka soo guurray, halkaasaannu soo degnay. Islaantaas maaragtay baaligii sidaa u gashay, anigii shilintay ka guri wayey waa islaantaas maaragtay baaliga sidaa u gashay. Wax kala socon maayaan. Anigu dhowr iyo tiro iyo saddex buu ahaa, tiro iyo saddex intaasay ka reebtay. Mid maaha, mid maaha taasu. Sidahay dhaafta taas. Waaye sidahay. Marka waxaan ku leeyahay taasu waa mid idhahay dhaaftaan odhan lahaa, mid maaha taasay anigu sheekaa wareerisay. Baaligiisa u gashay waa ka anigii intaasu ahaa. Gabax anigii waaba sida aniga.
Anigu aniga macaantayn abaar baa heshay, roob buu waayey, maxay tahay rar baa dhee wuu rari waayey, aniguna meelaan geeyo waa garan waayey anigii. Marka caatadaasuu noqday.
Marka islaantu eed kuma laha, islaantu eed kuma laha odayga.
Xilligaasuu xeraysan yahay. Anigii suu yahay. Mid maaha taas, waa mid dhulka lagu dhuftay. Waa waxay raqabadeena ku dhutaa habartan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka soconnaa haweenweynaha degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee xafladda maanta sida ballaaran uga soo qayb galay. Waxaannu maanta ku tartannay oo aannu kaga qayb gallay hiddaha iyo dhaqanka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, cayaaraha haweenka, cayaaraha ragga, aqal Soomaaliga, xoolaha iyo hiddihiinna dhaqanka iyo hiddaheenna iyo dhaqankeennii. Waxaannu leenahay maalintaa maalinteenna Ilaahay haynugu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo. Ictiraaf degdega ayaynu raadinaynaa, waynu haysanaaye Ilaahay haynoo soo dedejiyo.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan. 18 May, happy 18 May baan leeyahay. Waxaan salaamayaa madaxdeeda qaaliga ah ee noo timi, Ceergaabo noogu timi, ee nagala soo qayb gashay 18 May, madaxdeedii hore nala sii joogtay intaaba waxaan leeyahay happy 18 May. Haddaan idinka warranno hidiyo dhaqankii baanu dib ugu noqonnay annaku. Dabeetana waxaanu keennay guryihii, xeedhyihii, haamihii, qarbadadii biyaha laga shuban jiray. Waxaan u malinayaa reer galbeedku qarbad ma yaqaanaan, laakiin reer Sanaagunba qarbadka yaqaana. Waa ka biyaha lagu shubto. Biyahaasu tallaagada way ka qabow yihiin marka la cabo. Waxa xanuunada inoogu wacan caagadahan laynoo soo dhaaminayo. Haddaynu hidiyo dhaqankeenni haysan lahayn, maxay ahayd xanuunaas inagumay dhaceen. Biyaha waxaad moodaysaa iminka talaagada laga keenay, asalkii bay leeyihiin. Marka biyaha madaxda ha la soo siiyo, waad yaabaysaan. Marka waxaan leenahay dhaqankii ha lagu noqdo baan leenahay. 18 May maanta waanu bilownay dhaqankii lagu noqdo. Maantana 18 May waxay u eg tahay maantana 18 May ixtiraafkii inaynu helnay.
Cadaraha ay soo bandhigaysay ka mid tahay. Marka insha Allah wax badanna ilaa caawa waynu arki doonnaa, hable heesayaynu arki doonnaa, abwaanaanu arki doonnaa. Waxaan kelmad halkan jecelahay inaad si gaara u sii daysaan bahdii murtida iyo dhaqanka, hablihii gabayada la diyaarka ahaa, wiilashii gabayada la diyaarka ahaa ee aan stageka tegin, inaynu caawa insha Allah bidmillaahi kariim soo bandhigi doonno haddii Ilaahay idmo. Kelmaddaa gaar baa iiga raalli gelin doontaa, waana ka cudur daaranaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Venue-ga waxaa soo qeexi doona dowladda hoosaa soo tilmaami doonta insha Allah.